Waxaan aad iyo aad uga xumahay Cadnaan Model iyo Xafsa Queen intay live soo galeen TikToka ayay waxay ka caayinayeen Shuushu oo laga been abuurtay, gabadha walaashiina ee maaragtay lagu been abuurtay. Intaad live usoo gasheen cay meesha ula istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay gabar walaasheed ah oo kale ah naagta la yiraahdo Xafsa Queen inay maaragtay ay tiraahdo ayadoo hee naanaa iska siinayso ayaa maaragtay yaan arkayo, dee waan ban isdili lahaa haddaan ayada ahay bay tiri. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa walaashii Naciim Ugbaad. Channelkaad daawanaysiina waa Ugbaad Official. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, inta hore iigu joogta like gareeya, share gareeya, commentiga nanaa ka siiya, ma fahanteen? Subscribe-kana ii saara, walaalahan jeclahay ee Soomaali weyn. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay, waana ka qiireysnahay, waayo ani waa nabcahay gabdhaha la dulminayo, ma jecli rag xun. Ragga iskuma wada jiraane oo horor ah oo gabdhaha qalbiyadan ka kufsada, caadina u kufsado, fiidiyoyadoodana ka ganacsadaan ayaad gabaray adna waxaad ugu dartay inaad adigu wareejisid fiidiyoyadeeda oo aad maaragtay ee aad ku tilmaantay Shuushu oo aad tiraahdid naagta waxaan u wadaa Xafsa Queen la leeyahay. In badan waa ku difaacay, gabadha ka dhammaada waan iri, laakiin maadaama gabar yar oo walaasha aa ku xadgudubtay, adna waa in lagu karbaashaa oo runta laguu sheegaa. Gabadha waa laga been abuurtay, videoga ummadda dhan way wada aragtay. Waa qof maaragtay qacqacda iyo maaragtay xoogaa dadka isku ekaan karaan. Xataa hadday tahay lacala kaba dhigbo, hadday noqo lahayd xitaa inaa ku faraxda ma ahayn. Bilaash bay isku dadabooshaa, bilaash bay wadaad iskaga dhigtaa, bilaash bay maar dadka iskaga gadaa fideogeeda. Wallaahi waa isdili lahaa aniga, maba noolaadeen. Na adiga meeqa video aa lagaa hayaa laftigaaga? Ma is ogid? Isma ogid, isma ogi maa dhihi jiray ee aqalkii asleysaa. Adiga laftirkaaga yaa wanaag TikTok kuma joogtid, ma garat? Qofka bili-aadanka ah Ilaahay aan qaldamo ahayn, laakiin inta kasoo harta way qaldamaan. Lacalla kaba dhibba hadday iyada taa xataa intaad dadabooli lahayd ama aad Xabsi Kuwiinay dhihi lahayd gabadha waa walaashay ka dhammaada oo TikTok iskula jirtiin, ee aad tiraahdid ayadoo iswalwalxinaysa anoo afkayga ma karee intaa live soo gasho aad tirahdid hahahaha jes jes adi iyo kuwo kula mid ahbo naaheedha, ma og tahay gabar gabaru waxba ma dheera, berri adaa lagugu farxi karaa. Adaa maaragtay muxuu iti laga yaabay videoyaal dadka dhalinyarada aa la joogi jirto dhan aa wada shukaansan jirta ama qaarkood guursatay inay video kaa hayaan aadan ka warqabin, ma adoo sii jeeda lagaa duuba adoo ka warqabin, in berri marka lagu keeno aada oysid ma laga yaabaa? Markaa Shuushuu aa ku qoslaysid oo leeda waa isdili lahaa iyo waa yeeli lahaa inaad nafsi gashid ma laga yaabaa oo nafsiga adigu ku haleelo? Tan hadda Shuushuu beenba waaye, lacalla hadday ahaa lahayd sidaas dhan inaa macnaha u bahdilays gabar walaashaa kuma malayn jirin. Waxaa kuu soo haray Cadnaan Model oo saas ugu seexseexanaysid oo la qoslaysid. Cadnaan Modelo, gabar walaasha oo adiga maaragta kula dhalatay, adoo kula dhalatay kula masaarta ama hooyadaa oo kalaa, micnaha hadday weyntahay iyo hadday yartahay gabar waa gabar, ama walaashaa kula dhalatay ama familkaaga maanta hadday ahaan lahayd maad qosasheen, gooska dambana kamaad qosasheene, waad ka dhidhi lahayd, waana ka hadli lahayd, waxaadna dhihi lahayd Xafsoy naga xir sheekadaas, gabadha Shuushuuna edab iyo akhlaaq bay leedahay, mana ahan ayada. Xataa hadday tahay inay ka hadasho ama adigana aad gar ku siisid oo la soo qosashid oo maaragta aad ugu riyaaqdo qosol iyo farxad, hahaha haha haha la dhaho ood u jiibisid, laana inaa raali ka tahay videogeeda la wareejinayo ee beenta ah ayay Cadnaanow i caddaynaysaa. In badan adigana waxaan dhihi jiray dee ka dhammaada wiilka, laakiin wixii laynku arka waaba rumbo. Adii Xabsana maxaa iska dhex qabanaysiin? Maxaa iska haysiin?
Yah, walahaadaa wax mahay. Walaashaa baa la keeni karaa huno, habriirtaa baa la keeni karaa goobta. Xataa hadday nin iyo waxba ka duubnaag baa laga yaabaa inay ka duubto. Saaxiibo xunaa jiro, gabdho xunaa jiro oo haddaba wareejinayaan fiidiyoyadan oo dhan. Waxa wareejinaya, wallaahi bilaahi talaa, dumaraa ugu badan. Warhoy dumaro, raggi way isku hiiliyeen, meel bay ka wada soo jeesteen. Inta xunaa sheegayaa, inta fiican wayba fiican tahaba, ma garateen? Inta fiican wayba fiican tahaba, laakiin inta xunaan ka hadlayaa oo gabdhaha maaragta fiidiyoyadooda korkooda ka ganacsanaya. Gabar waa la dhalata, way dhashay, way dhaleen, way u dhexeen, ma garata? Wixii gabar la unbaa ka naxaaya, aabbo unbaa ka naxaaya gabadhiisa. Oo haddaad wiil dhashay, gabar waad dhali doontaa. Cadnaanow, inaa saas ugu qosashid shuushu ood ku faraxsan tahay adiga iyo naagta daamanka duleelsato. Waxaan ku iri sida masaayda camal daamanka u duleelaan. Aniga waxaa moodi jiray inay biri ku dhegsatay maalindooda ayadoo biyo ka socdaan. Waxay foolxumo bay qurux mood ee isku soo dhadhejisa, iska duleelaysa oo biyo ka socdaana baa arkaa, raashinka xitaa waa kasoo daadanaya. Waxaana Ilaahay u abuurin oo maaragta oo maaragtay bay isku yeesho oo foolxumo ah ee isdulduleelaysa, masaayadii Kenya joogto kale, ma garat? Waa ka xumahay inaa saas maaragtay aa gabadha yarta u baatishiin ee walaashiina ah, ma garateen? Yaa ii soo haray? Cabdidhaanta. Cabdidhaanto, adaa saddex gacan iyo afar gacan ismariyo. Shala madoobeed, maanta waa caddahay. Lixaa soo socota aan la ogeyn, idinku ma ogidiin, lix kalaa soo socota. Haa, adi maxaa ku ogeysiiye? Adiga maxaa ku ogeysiiye inay lixdaa soo socdaan oo magacyo laho, heblaayo la dhaho, heblaayo la dhaho, heblaayo la dhaho? Soo adna waa ganacsata kalaa tahay, mise hudhudka dadka isku geeyaa tahay oo ragga iyo dumarka dhexdooda ka shaqeeyaa tahay? Saasaa u malaynaa inaad tahay. Waryaahe, isku xishood, gabar waa gabar, ma garat? Waa Cabdidhaanta. Wallaahi aadaan uga naxay. Heblaayaa lahaaya, heblaayaa lahaaya, heble kalaa lahaaya, heble kalaa lahaaya. Maxay tahay hebladii iyo hebladaa taltalayso? Laana waad ogtahay dadka haaya, maa soo gudbisid haddaa run sheegaysid, ma garata? Yah, kuwa horarka ah haddaad gabar u hiilinaysid inaad soo gudbisay aheed, maahan inaad maaragta aad ku faraxdid oo tiraahd haa canabkuwiin keliya ma aha. Gabar waa kula dhalatay, horaa in kugu sheegay. Ragow xishooda, gabdhihii ebradka siisteen ragga iskuma jiraan. Rag dahabaa ku jiro oo gabdhahooda u ogoleen waxaas walaaladooda, ma garateen? Ilmaanta horarka ula daawanayo aaba naga dhex shidanbo isbuuca yo iyo amakaa. Nin cod weyn ahoo stubidan waa maqlay ku haya. Garoobada intaasaa la gadaa, gabdhahan intaasaa la gadaa, fiideo qiimihiisa, hibelow qiimihiisa, gabdhaha iskuullada $500 ay marayaan. Waaba saf baaba loo soo galay waxaas. Bal asagoo ku jira hadduu dhinto, aakhire maxaa uga horeeya? Warhee dheela kacabsiga waa yaraada, wallaahi bilaah. Waryaadahe, yaa ina ragow, naga xishooda. Hooyo waa ina dhashay, wayna in la dhalatay. Ilaahay ka cabsada. Waa ragga qaar. Cabdidhaanto, adna waa lagu soo qaban doonaa. Codadkaaga sirta ahna waa soo daynayaa, waad arki doontaa adoo taleefon ku hadlaaya. Yaah, adaa isxoqo iscaddeeye. Xabsi kuwiina usoo laabana iyadana. Canab kuwiina caynaysaa ee waxay ku sheegaysaa hoosta iskama xirta iyo hawdee noqota iyo sidii qofaa ogahoo kale. Adi taada ma ka warqabtaa? Taada adigu laftirkaa ma ogtahay? Iska xirtaa adiga laftirkaa. Naaheedhe, gabaro waa walaasha, adig kaa turjumaysa adoo qaawan oo kale ka misaal tahay. Gabar qaawan oo la wareejinayo haddaad arag, waa adoo lagu wareejinayo. Maxaa dheerta? Waxay qabto unbaad qabtaa adna. Waana la ogyahay qof baxay yaa taleefonkeeda ka bixiya Canab Kuwiin oo qofka ninka ah u diray Maraykan jooga. Taasna waa la daba socdaa, waana la keeni doonaa. Dad badan baana ku ceeboobi doona iyo inta ku faraxsanba, ma garata? Halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Cagta ha laga dhigo, gabdho waa walaaladiin, ma garateen? Insha Allahu video ku xigo biidnillaahi kariin. Caafimaad aan kaga tegayaa. Share gareeyo, nanaa ka siiya walaalaha qaaliga. Dulmigana ma fiicno. Qof bilaadanka qalad wuu galaa, uu kasoo noqon karaa, waanay u noqon kartaa. Laakiin heblo luuqa kugu diraa, heblo luuqa kugu diraa, kan soo keen. Ilaahay ka cabsada. Anigu waan arka horeenka dhiliid, waa naxay. Subax markaa soo kac fiiriyo, dhaleedan ku qabtay. Maxay tahaas? Isku xishooda, Ilaahay ka cabsada.